Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkayga Lii Life, saaxiibadeeda aan jeclahay. Waxaa waa horta asxaabe, waxaa rabay maanta inaan ka hadlo barnaamijkan. Waa barnaamij quseeyo YouTube-keyga. Waxaa jiro baryahan hoos u dhac weyn, dhaawac weyn oo iga soo gaaray YouTube-ka. Ilaa hadda waa fahmi la-ahay siday wax u socdaan iyo qaabkay wax u socdaan. Waxaan rabaa in maanta aan rabo inta badan idinka inaad commentiga igu soo qortiin waxyaalaha aniga iga qaldan iyo waxyaalaha aniga YouTube-kayga ku dhigan. Ani ahaan waxaan soo gudbin jiray, waa ogtahay YouTube-ka heerar badan oo soo maray, heerba heerka ka dambeeyo oo soo maray. Heerarkaas oo kale ah in aan marka hore aan ahayn team isla shaqeeyo oo YouTube-ka badan oo muuqaalo, riwaayado, reaction, jafow kulli soo wadagelina ahayn. Intaas waxaan u sameyneynay, aan usoo gelinna waxay ahayd markaas teamka waa shidnaay. Marxalad YouTube-kian ka hadlaa. Markaas team ahaan YouTube-ka waa shidnaay oo wax walba waa diyaarsanaay, laakiin ka bacdi xaaladda way isbedeshay. Xaaladaas oo isku bedeshay in YouTube-ka naftirkiisa dhaawac soo gaaro, dhaawacaas oo ah dhankii dhaqaalihii. Waxaa jireen dad annaga lacag nagu fangareynayo oo lacagta nagu ridaayo. Marka waxaana dhowr beri saas u kale ahayd. Waxaa dhacday dhexdeen inaan iska shakino, saaxiibada ay kala tagaan. Waa tii hore aan iiga sheekeeyey. Kadib waxaa dhacday in annaga markii dambe oo isku soo harno, annagoo ahayn tiimka lix qof iyo toddoba qofood oo gabdho noo sii dheeryahay, waxaa dhacday inaan markii dambe iskugu soo harno saddex qofood. Saddexdii qofood sidaa wax ku wadni, ku wadni, ku wadni, waxaa dhacday haddana laba qofood inaan isku soo harno. Sidaa haddana laba qofood wax isku wadni, isku wadni, waxaa dhacday keligeyga inaan soo haro, marmarna igala soo muuqdo wiilkayga yar, anagoo isa challenge aan sameynin. Okay, marka markaas kadib aan nolosheeda caadi iska ahayd, muuqaal ahaanta iyo viewska waa iska fiicnaayo oo wax un waana soo galaya. Laakiin baryahan dambe, bishaan hadda aan ku jirno November, waxaan arkay hoos u dhac weyn. Marka waxaan rabaa hoos u dhacaas maxaa sababay? Idinka naftirkiina ay sheegtiin, commentiga igu soo qora. Ana sida hore wax usoo gudbinaya la usoo gudbinooya, hore saan la usoo gudbinaya, haddana sidii loo usoo gudbinooya. Marka waxa waaye dhaawac weyn ay ku dhacay saaxiibadeeda. Ma aqaano dadki maa iga kala dhinteen oo fiirsan jireen, maa la ahay, intay ka baxeen dadkii. Marka maanta waxa waaye dhaawac weyn iga soo gaaray titleka YouTube-keyga. Dhaawacaasna wax kaleeto ma ahano, ilaa hadda waa fahmi la-ahay. Marka waxaa waaye asxaabta, waxaan leeyahay dhowr beri aa muuqaalo soo geliyey. Muuqaalada meesha la rabo horta ma tegeen, waa iska ceentaa, laakiin meeshii la rabo ay tegi jireen oo waqti xadirkaasaa tegi jiray ma tegoonin. Waa og tahay aniga ma jecla. Marka maadaama maanta keligeyga ahay oo barnaamijyada keligeyga soo gudbo, waxaan go'aansaday in markaan muuqaalada qashin aan martan oo soo geliyo. Waxa waaye waxaa iska jirto 4 maalin, 5 maalin iska maqanay. Waxaa waaye intaas mashquulo yar yaris iyo caajis caajis aniga iyo hayle saafilaya. Marka waxaan arkay dhowrka maalin lasoo dhaafay in muuqaalada ay soclaayeen. Marka waxaa leeyahay asxaabta qaaliga ah, oo anigoo Lii Life ahay ay taqaaniin, hadda ma i baranin, muddo 3 sano, 4 sano ay taqaaniin ku dhawaad, aqoon waa ay leeyihiin. Marka waxaan rabaa dhibaatooyinkaas waxaa iska dhacaan adduunka. Waxa waaye faa'iido ee khasaaro waay. Marka faa'iidada iyo khasaarada mar walba u joogtaa, mar walba ma ahan inay faa'iida keliya. Sidaa mar walba u faa'iidaysa shirkadaada, waxaa laga yaabaa khasaare ama hoos u dhac inuu ku imaado, laakiin ma ahan wax lagu waaro, waa wax laga baxo. Marka waxaa rabaa asxaabta qaaliga ah inaad idinkana ila shaqaysiin. Wixii comment oo dhiirgeline waa rabaa. Awal waxay dhihi jirteen, waxaa jira wiil saaxiibanahay oo comment iyagana kala soo baxay oo si kale wax igu sheegay, dhaheen nio waxaa soo sameyn jirtay vlogyaa soo sameyn jirtay. Sax waaye, vlogyo wax badan aa soo sameyn jiray. Saasay tahay, marmar waxaa soo geli jiray aroosyo aan soo duubo oo kaleeto.
Aroosada mucjisada oo kaleeto iyo mar reactionada oo kaleeto iyo muuqaalo kale soo gelinaya. Laakiin markaan xaaladda waa ka duwanaatay. Waxaan arkay in one hours in 100 qofood iyo 200 qofood ay daawato. Waxaa is dhahaa marar qaarkood, "War sidee wax u jiraan?" Macnaha December markay soo dhawaata lemaya waxaan kugu dhacaa ama dhowr mar aan isku arkay oo ay tahay markay November iyo December is saaran yihiin in bilahaas lii qabtaba wax lii ceejiye camal eh. Marka ilaa hadda ana leemiyaa, ilaa hadda waa fahmi laha. Marka waxaa rabaa asxaabteeda qaaliga ah, horta muuqaalka sii share gareeya. Waana dhaawacaas dhaawac i gaaro waa, laakiin waxaan rajeynayaa waan iska adduunyo. Laakiin waxaan rabaa markaan reaction, jafow, vlog kulli inaan soo duubo. Sidaan kusoo duubi karaa? Waa inaan markaan aan helaa qof kaleeto oo muuqaalada iga caawiyo. Ilaa inta badan muuqaalada markii saan oo kaleeto muuqaalada iska duuba, laakiin markii vlog la dhaho oo kaleeto iyo markaas oo kaleeto, waxaa waaye YouTube-kan heerarka badan oo soo maray. Waxaa waaye horta maasha Allah, asxaab badan ay igala shaqeysay oo waqtigaas ila shaqeynaysay, ilaa haddana kor igala socdaan oo indhe indheen saaxiibadeed mar qaarkood soo muuqdaan. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin asxaabta. Marka beryahan waa yaabanaa, muuqaal walba oo shidan aan soo geliy ma ii kacooy, muuqaal walba oo shidan aan soo geliy ma ii kacooy. Marka waxaa is leeyahay, war ninka intee laga haystaa? Waa yaabay, waa raaday, war intee laga haystaa? Ummadda kale waxooda u socdaane, adiga maxaa kugu dhiganaa leeyahay. Marka waa yaabay oo sababto ah waxaan ka yaabay sidii wax meeshaan noogu socdaan. Marka waxaa rabaa idinkana hadda asxaabta qaaliga fadhiga ka kaca idinka naftirkiina. Ani haddaan fadhiga kaca, waxaa rabaa idinkana kacdin. War waxyaalihii updatekaan soo gudbinaya ma ii socooyo, waxyaalihii kale soo gudbinaya ma ii socooyo. Marka intii ka soconaa waa iska wadaa. Maxaa sameeya? Ilaa danta ii sheegayso intoo soconaa inaan wado. Adduunka waa dhacaan marar qaarkood dadkaaga kula jooga inaysan ku arkin, waa dhacaan. Laakiin waxaan leeyahay muuqaalka horta maanta waxaa rabaa commentiga kullina ay ugu soo qortiin, war Lilife oo xaggaa laga haystaa, Lilife oo saan aa tahay. Kulli commentiga maanta isoo qoro. Waxaa waaye commentiyada maanta in aqriyaa rabaa, commentiyadaasa aqriyo inta badan meesha loo bato inaanan u bataa rabaa, dadka meesha isku raacsan yihiin inaanan ku raacsanaada rabaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, koley waxa waaye dhaawac weyn iga soo gaaray YouTube-ka baryahan. Aan aad anigana xoogo baryahan waa iska mashquulsanaay. Mashquulkii haddana dhaawac kale igu sii dhaco ahaa isbitaal, wiil walaalkayga xanuunsan isbitaal kula jiray oo 2 habeen 3 habeen aan isbitaal ku jirnay. Marka waxaa waaye idinkana waxaan rabaa fadhigana kacdiin oo wixii kora u qaadiin. Sidee ku qaadi kartiin? Waa in idinkana ila shaqaysiin. Qofka biniaadamka waa mashquuli karaa, biniaadam waa dhiman karaa. Marka waxaan rabaa asxaabta channelkan subscribe sii saarta. Waxa waaye wallaahi nolosheeda waa ka sheekeyna haddaan nolol badan oo la yaabi doontiin isan macquul gal ahayn aa soo bixayso. Marka waxaan leeyahay asxaabta ayaa mahadsantihiin, muuqaalka sii share gareeya. Waxaan leeyahay dhaawac ahaan YouTube-ka iga soo gaaray idinkaa iga dhagi karo. Waxaan leeyahay asxaabta sidaasiyo nabadgelyo.